Qof lagu tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab ayaa maanta oo Arbacaha lagu xidhay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Anadolu oo soo xigatay ilo wareedyo amni oo laga helayo waddanka Turkiga. Ruuxa la qabtay oo la ogaaday inuu ka howlgeli jiray dalka Kenya ayaa lagu qabtay howlgal ay iska kaashadeen booliska Turkiga iyo hay-adda sirdoonka dalkaasi ee magaceeda loo soo gaabiyo MIT. Tallaabadan ayaa timid kadib markii warqad lagu soo xirayo qofkaasi laga soo qaatay maxkamadda. La tuhunsanaha ayaa haysta dhalashada dalalka Jarmalka iyo sidoo kale Talyaaniga, waxaana magaciisa lagu soo koobay AB oo keliya. Al-Shabaab oo fadhigeedu yahay gudaha Soomaaliya ayaa ah urur gacansaar la leh shabakadda Alqaacida, waxayna weeraro badan ka fuliyeen Soomaaliya iyo dalal kale oo darisla sida Kenya oo waxay la wadaagto dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Unkiiba.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.